Waxaan rabaa marka hore arrimaha meelaha colaadaha ay ka jiraan Soomaaliya guud ahaan inaan idhaahdo dagaalada baryahan dambe aada moodeysa inay ku soo badanayaan Soomaaliya. Waxaan meel kastoo ay ka socdaan ugu baaqaynaa in la joojiyo oo laga istaago adduunya qaraseega dib noo dhigaya. Guud ahaan dagaaladaas oo runtii khasaaro badan meelo kala duwan ay ka geystay, sidaasaan leenahay khiyaar dadka ama maamulada deegaanadaas ka jira ama culamaa udiinka ama cuqaasha ama waxgaradka, waxaan leenahay arrintaas ha lagu dadaalo oo lagu baxo oo xalkeeda loo istaago. Si gaara waxaan rabaa dagaalka ka soo cusboonaaday maalmahan galbeedka gobolka Mudug oo runtii dadaal badan lagu baxshay oo hadda ka hor inta dhacay xalkiisa loo istaagay oo aan meel gaarsiinay oo aan si weyn isaga uga howlgalnay Galmudug iyo Puntland. Aad baan uga xunnahay inuu soo laabtay. Waxaana leenahay cid dhinacii ay ka timid wixii lagu heshiiyey inay soco waayeen waa lagula xisaabtamayaa, waxayna qaadanayaan xumaantaas iyo dhibaatadaas. Dhinacii dhibaatadaas keenay baa qaadanaya mas-uuliyaddeeda oo lagu xisaabtamaya insha Allah. Inta hadda dhacday waa dhacday, sidaasaana lagana hari mayee. Inta dhimanna waxaan leenahay halkaa ku joojiya dhibaatada, ka istaaga, ka daaya dadkiina, dadkeenna sharafta leh oo dhiiggooda macno darrada isugu daadinaysa. Cid kasta oo waxaas xumaantaa, waxaan dareemaynaa dagaaladan guud ahaan Soomaaliya ka socda inay ku lug leeyihiin kooxaha argagixisada ah iyo wax la mid ahoo aan waxba dheerayn oo dana raqiisa ka raadinaya. Marka waxaan leenahay laga istaago colaadahaas iyo dhibaatadaas. Waxaan rabaa inaan si gaara u taabto oon ku noqnoqdo beelaha dagaalka ku dhex maray galbeedka gobolka Mudug, sababtii kaliftay oo soo celisay, meeshii la dhigay ka soo qaaday, waa dabagelaynaa, waana loo istaagay. Haddana guddiyo iyo dad mas-uuliyiinaha arrintaas ugu talagalnay baan u diraynaa oo u dirnay oo hawshaa geli doona insha Allah. Marka arrintaas waxaan leenahay halaga istaago dhibaatadaas.